Markaa yacni haddaan gob la jabayna, dee igagamay cararteen halkaa, way igu dul dhiman lahaayeen. Anigu hebela laygama dhaawacaga lagama tageen. Hadday gobi jebisana, dee dumar iyo carruurintay dhex keeneen, kab iyo daacaysa laylama dhaceen. Markaa iminka mala annagaa tii ka dhiganoo dee qoroqorada hadday gobna jebisana way naga bedeli lid. Waa kuwan Soomaalidu qabaa'ilka isku laysaa. Qabiil, laba qabiil baa isdilayo Soomaaliya. Markaa waxaa jiray nin geesiyah oo qabiiladan isdilaya qabiil ka mida ka dhashay, oo ninka tabana ah, oo dee ragga maaragtay dagaalka axmaqa ah la yidhaahda ah, een baqanin. Jife aan jifadiisii ahayn laakiin qabiilkiisiiya ayuu la dagaal galay. Ninkiibaa la dhaawacay, qoladii uu la dagaal galayna waa la jebiyey, way ka yaaceen. Markay ka yaaceen baa qoladii kala qabatay. Dee markii la qabtay baa dee la gartay, al wallaahi waa hebel, laa ilaaha illa Allah. Dabeete waa la qaadayoo reerahoodii bay dhex geeyeen. Dumarkii carruurtii baa ku soo ururay. Ninkii baa, alla ma hebel baa la soo qabtay, allah waa hebelo. Mid kab ku dhufata, mid mafiiq ku dhufata, mid biyo ku saydha, mid candhuuf ku, midba waxbay ku dhufatay. Ninkii oo dee dumarkii carruurta ku washiiray isuu nin garanaya halkaa ka soo baxay oo reerkan markaa qabtaya, oo isaguna nin dee geesi aha. Ninkii baa dabeete carruurtii iyo dumarkii rasaas ku ridoo kala eriyey. Uu ka qaaday meeshii oo marsuu meel geed hadh la geeyo, marsuu, "Waryaahe, war balii warran." Suu yidhi, "Maxaan kuugu warramaa? Gobna lamaan jabin, gobna namay jabin." Kowdhe. Markaa yacni haddaan gob la jabayna, dee igagamay cararteen halkaa, way igu dul dhiman lahaayeen. Anigu hebela laygama dhaawacaga lagama tageen. Hadday gobi jebisana, dee dumar iyo carruurintay dhex keeneen, kab iyo daacaysa laylama dhaceen. Markaa iminka mala annagaa tii ka dhiganoo dee qoroqorada hadday gobna jebisana way naga bedeli lid. Haddaanu gob la jabnayna waanu yaa markaa.
Suldaan, in badan xukuumaddii Kulmiyaad in badan la socotay, waa difaacaad ahayd xukuumaddaas, aad u difaaci jirtay.
Sax.
Ma waxaad leedahay xukuumaddii aan difaacaha u ahaa fara maran baan ka taaganaa?
Hayo, horta anigu qarankan difaacayuune, ummaddana in la kala fogeeyuun baa nacay. Anigu ujeeddada aan lahaa adduunyahal nin maan shaxaadin maalin qura xukuumaddaa Kulmiye ka tirsan. Wasaare dowladdeedana, dowladdaana, xukuumaddaana wasaaradaheeda maan kala aqoon, wasaaradna maan aqoon. Kowdhe. Haddii laga tegi waayo ninkaa ina Sulo waanu saaxiib ahayn ayaan ka aqaano. Ninaan wasiirad aan galo, wallaahi wasiir kale oo odhanaya maanta wasaaradayduu yimiyo wuu yaqaanay inaanu jirin. Kowdhe. Markaa anigu wuxun baan lahaa dadkana yaan la kala fogeynin oona dadku kala fogaanin, Somalilandnimaduna yay dhimanin. Meeshu waa axsaabe, yaan bahashan qabiilnimada iyo qabyaaladda loo rogayo ha laga ilaaliyun bay iga ahayd. Nin adduunye iyo hunguri u galay mid maan ahayn. Iminkana maantana alxamdulilaayo, weli dee dalkaygii baan joogaayo, waa nimcadoo gaadhiga waa iska fool xumaadee. Mar kaba xuma waxaa la yidhi, kabalaawa hadhee, kaba xuma ma hadhee. Mar hadduu kaa gaadhiga cusub daba cararayo, I don't care, waxba igama gelin.
Aad baan ku salaamaya, Suldaan,
Alxamdulilah.